Mar hadday ismaqli weydeen oo imaqli weydeen, waan taliyey. Nin walba tiisa u haata buu daydi. Sidaasaan u hadli waayey buuri. Anu waxaan ku leeyahay, bal nin walba tiisa ha u ahaatee, Somaliland ka mid baa tihiini. Wax badan baa ay cadaalad ka hadasheene, wax badan baa badda Kenya soo celiseeni, wax badan baa tirahdeen waa Dhulbaantayaan la weerarani, wax badan baa tirahdeen waar ka daayey, wax badan baa tirahdeen Muuse qalloocaa ka duway. Maanta waxaan idin odhanaa, bal ummadda iyo Muuse haysarkaa. Ummadduna way badan tahay. Habar Jeclo waa innaga, waa niman tola. Habar Awal waa innaga, waa dad caqli leh. Arab waa dad caqli leh. Toddobada reer Sheexsaaq waa dad caqli leh. Samaroon waa dad caqli leh. Ciise waa dad caqli leh. Madigaan waa dad caqli leh. Akisha waa dad caqli leh. Bal idinku miyaydaan muur ka yara geli karahayn arrintaa Etoobiya haddaa Garxas tihiin?
Weli ismay baran.
Qalbiga qalbigaa miyar miyaan adiga laxaamad ka leeyihin miya?
Weli ismay baran. Muuse.
Inaad miyaad in yar qalbigaaga miyaanu in yar yar adkaysan karahayn?
Baabo, baabo, ma imika waan ku fahmay baab. Waan ku fahmay baab. Wallahi soddon madaxaad ii saaran tahay. Sudaano maxay tahay nin maaragtay maayaho meelaha soo geli jiray, oran jiray Muuse, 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 maaragtay gabuu tirin jiray.
Garxajis tihiin, arrintaa Muuse Biixi iyo ummadda oga fadhiista. Aamusa, waa siyaasade, waa lambare, lambarkaa aamuska qaati, Garxajisow.
Goorma isfahmayaan markaa dee baaba? Waaye lambarkaan qaadanay ilaa intay leg.
Ilaahay Rabbigay caawa intuu Ilaahay
Waxay isfahmayaan marka hooyadood iyo aabahoodba
waxii uu Farxaan arkayey ee way Ee Baabilahi arkayey, ee Qaab Ciidan arkayey, ee Suldaanku arkayey, ee Ciri arkayey, ee Faysal arkayey, ee Xirsi arkayey, ee Wadani arkayey, ee Ucud arkayey, hadduu waxyi ku soo dejinayo gebigooda u daaye.
Dhagta la jaro.
Laakiin maanta Muuse Biixi Cabdi iyo arrintaa uu wado, haddaa beesha Garxajis tihiin, Ilaahay baan idinku dhaariye, ka fadhiista, aamusa, saylan yar iska gala, iska shaqaysta, hawlihiinna iska wata. Marka lagu weydiiyo Etoobiya iyo baddii ka waran, waxaad ku tirahdaa waa idaawin macal jacayl, macal hamug, macal alaxlaax, macal qadiya Falastiin. Intaa miyaad oran karayn?
Yaa mid baa idin sheegayaan.
Ma odhan karo, Ilaah bay soo daystay.
In yar ma raacanaya. In yar Ma raacanaya.
Ma odhan karo baaba.
Inagu dad Islaam sheeganaa.
Waday Waday wadu reerkayga waxaa lagu taagi waaya aamusa.
Baaba taara dhamaystirta. Inagu dad Islaamaan sheeganaa. Horta diinteennii iyo dhaqankeennii iyo dalnimadeennii iyo muwaadinimadeennii iyo waxaan ahaynay shakhsiyadeennii iyo dhigmatigeennii iyo sharafteenii waxaa ka weyn meeshaan maanta ku noole waa qabiil. Horta taa isla fahma. Wax kasta priority qabiil baa iskale. Marka dadkani waxay runta ogaanayaan marka la gumaysto ee waxa weeyaan rag iyo dumarba jeel Etoobiya lagu wada shubo, ee la wada xidho, ee condom loo wada xidho, ee carruur xabashiya laga wada dhalo, ee waxa weeyaan Hargeysa intaasoo xaafado ay noqoto xaafado waxa weeyaan ay wayaano iyo orama iyo canjela xabash iyo bunaan ka soo urayo ay noqoto, ee waddanka xabash laga hadlo ayay barooranayaan. Markaasaad sheegaysa Falastiin baa la wada noqonayaa, boodhar baa la qaadanayaa, caalamkaa la tegayaa. Imanka inagu waxaanu ka qaban karra male haddaynu idhahno xataa rasuulkii baa sidaa yidhi Itoobiyaanku ma wanaagsane.
Midda kale, qari baan islahaaye, aan idiin sheegaba arrintan imika hayo.
Ha, ma intaas marnay adeer oo sheegaysa haddaynu idhahno
Intaa imika bale, intaa imika aan kolba idinka maqanaya, aan daaqada ka maqanahay, moobeelkanaan haystaayo, aniga wararba igu socdaa. Dowladdii dhammayd ee Soomaaliya iyo imika ummaddii dhammayd ee Soomaaliya iyabaa is haystay dowladda Etoobiyaba. Dabbaaba dhacayba, aydaan ogeynba, qarax baa dhacay adduunka ah. Waxaa ka hadlaya adduunka kale xitaa.
Dee xaq.
Marka idinku aamusa.
Sharci uma laha dee Muuse Bixi inuu saxeexo badda.
Ma Muuse Biixi ma Farmaajo saxeeya, dhegeysa oo kale tunay. Marka dadkan iminka tusaale waxaan qabnaa in xarabka kusoo duulan Etoobiyaana oo watii lagu sheegay alam tara kayfa facala rabbika bil asxaaba fiil, asxaaba fiilka shimbiru dhagax soo daadin doonaan. Waa inaan badaheena ka ilaashana xataa haddaynu diiniyan ugu sheegnayno war waxani waa gaalo, waxay ku socdaan islaamka, islaam nacayb baa ku jira, badaheena ay ku socdaan. Aayad qur'aan kusoo aroortay haddaan iminka nano wuxuu ku leeyahay aayadda Garxajis baa akhriyo ku leeyahay naga daa. Dadkan waa dad bukadee, waa dad xanuunsanaya oo Ilaahay googi wax kasta loo sheegto ma qaadanayaan. Marka maxaan ku samaynaa inagu?
Waa run.
Waxaan ku samaynaa malayna adeer, dadkan waa dad buka.
Waxaa in yaro baleeg, bishanoo keliya baleeg, bishanoo keliya Garxajisow munaafaqada barta, bishanoo keliya munaafaqadayaba anaaba idiin sheegayaba, dadka runtaan u sheegayaaba. Bil keliya hadduu doono Ilaahay hayna rogey, bil keliya munaafaqada barta oo Muuse Biixi Cabdi taageeraba bes, aamus.
Waxba xitaa taageerinayay. Ka aamusa Muuse Biixi Cabdi arrintaa wado. Bil keliya munaafaqad mid sheekha iyo mid shariifa iyo Kaltuun iyo Baabulaahi iyo suldaanka iyo qof kastoo imaqlayo Garxadsow, bil keliya munaafaqadayo aamu shib.
Mee Xasan Sheekh baanu taageerayna markaa, saasaa nala qaatay.
Imka Daaroodkii Daahir Calasow dirtii oo dhan qololbaa u furan, saddex saddex ku daawanayso, dagaal bay ku dhawaaqayaan iyo shishiida laba akbar bay hayaan, dibhay dara isdifaacaan.
Maya, anagu Xasan Sheekh baanu taageerayna hadday saa noqoto. Walihi bilaya talle, ninka xaqa ku taaganu baanu anagu markaa taageeraynaa anaga markaas ya.
Waar meesha danduriyo may Kaltuunay maarata. Innagu waxa weeye labada dhinac baynu ka karaynaa moogta xaggii Soomaaliya waxa kuma hayno.
Waxaa Soomaal Garxajis ku qorantay Kaltuun iyadaan faraa ka xidhnacda la hooyadii.
Caadi caadi, waxaa ka xidhna, iska daa walaal, iska daa, iska daa, iska daa.
Maxaa ku qoran?
War iska daa.
Maxaa ku qoran?
Magaca Garxajis
War feel free. War haadhada anba waan hayaa, anba waan hayaa monitorka, Farxaanow.
Waa ka xidha, waa ka xidha.